Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhwaani, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rajeynaa insha Allah dal iyo dibadba meel ay joogtaanba inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Saad ogtihiin, berri oo taariikhda tahay 21-ka bisha Febraayo, waxaa loo dabaaldegayaa maalinta luuqadaha ayaa loo dabaaldegaya caalamiga ah, ama mother tongue, International Mother Tongue waxa la yidhaahdo. Waa luuqadaha uu qofka asaga u dhashay uu leeyahay. Luuqadaas, aad ogtiin, taariikhaan marka la fiiriyo waxay kasoo bilaabatay in oo la calaamadeeyey in loo dabaaldego 1999-kii. Ayaa UNESCO waxay garatay in 1990-kii inay mudan tahay luuqadaha hooyo in loo dabaaldego. 1999-kii laga soo bilaabo ilaa haddana sanad walba bisha labaad marka la joogo waa loo dabaaldegaa. Ahmiyadda ugu dambeysana waxay tahay in luuqadaha in culeyska la saaro, laga hadlo ahmiyadaha ay leeyihiin, dadka lagu baraarujiyo si aynan luuqadaha u dabargo-in ama ahmiyadda iyo faa-iidooyinka ay leeyihiin ayna meesha oga bixin. Dad badanoo dee wadamadii hooyo kasoo qaxay, dee wadamada reer galbeedka imaadeena ku jiraan, dee waalidiinta Soomaaliyeed inta badan inayna ku baraarugsanin ahmiyadda ay leedahay luuqadda hooyo. Dad badanoo dee baarayaal iyo abwaano Soomaaliyeed inta badan waxay ku dadaan inay luuqadii Soomaaliga sii dhimanayso grammatic ahaan iyo dee nooc walbaba marka la fiiriyo, tayo ahaan marka la fiiriyaba, inay luuqadii afka Soomaaliga ay sii dhimanayso. Wadamada reer galbeedka annaga aan joogno, dee dad badan oo qaxootiya usoo qaxay. Maalimaha loo dabaaldegayo, marka maalmaha luuqadaha loo dabaaldegayo, mother tongue waxaa la yiraahdo, luuqadda Soomaaliga waa luuqadaha mar walba indhaha ay qabtaan. Haddii baaritaan ay jaamacadaha sameynayaan, waxay baaraan luuqadda afka Soomaaliga. Haddii macalimiintii iyo dadka institutionada waxbarashada ka shaqeeya ay rabaan inay presentation ama ay rabaan inay wax ka hadlaan, inta badan waxaa tusaale loo soo qaato waa luuqadda afka Soomaaliga. Dee sababta loogu soo qaadanaya waxay tahay de markaa fiirisa dadka soo qaxay wadamada reer galbeedka jooga, wadan wadan marka la fiiriyo, qaxootiga iyo magaalooyinka mar walba Soomaalida u badan. Inkastoo dad badan oo dee ajaanib badan ay joogaan, laakiin haddana tir ahaan marka la Soomaalida u badan mar walba. Saa daraadeed marka indho badan oo dee dowladdii aan magantu ahayn, ilaha magan loo yahay, nimankii researcherka ahaa, saynisyahanadii, macalimiintii, qof walba oo luuqad rabo inuu ka hadlo ama baaritaan ku sameeyo, luuqadda afka Soomaaliga ku sameynaya. Luuqadda marka saa loogu mashquulsan yahay, dadkii abwaanada Soomaaliyeed iyo dadkii taariikhda Soomaaliyeedba ay leeyihiin luuqadii way sii baaba'aysaa. Annaga marka haddaan nahay wadamada reer galbeedka Soomaalida joogtay, waalidiinta Soomaalida joogay, ahmiyaddii iyo doorkii nooga banaana inaan ka qaadano soo nooleynta iyo tay u yeelidda luuqadda afka Soomaaliga kamaanan qaadan runtii. Dad badan oo aqoon-yahano cilmi lahoo dee scientific ahoo baaritaan luuqadihii ku sameeyana lama sameynin. Ilmihii annaga aan dhalnayna dee maaragtay luuqadii afka Soomaaliga siday tahay looma baro. Dee meel walbaan joogno wadamada reer galbeedkana, ilmaha annaga 18 ilaa halka sano inta udhexeysa mar walba ay ku liitaan ama caqabada ka haysata markay imaato luuqadda afka Soomaaliga. Goobaha waxbarashada aan ka shaqeyno, dee af Soomaaliya laguma dhigo wadankan annaga aan joogno, laakiin markaad rabto mar walba inaad dee laga hadlo luuqadda Soomaaliga, dee cid walba oo qaxooti ah, Soomaalida kali maaha, haddii Afghanistan yihiin, haddii Eritrean yihiin, haddii Carab yihiin, 18 waxa ilaa halka sano inta udhexeysa luuqadaha wadankan aada looguma barto. Waalidiintana aada uguma dhiirano oo kumana baraarugsano luuqadii inay soo nooleeyaanoo ahmiyad saaraanoo macalimiin u sameeyaanoo barnaamijkaasna runtii lagama qeyb qaato. Dhibaatooyinka marka annagana haysto kale hadda haddaan nahay Soomaali, wadankan waxaa nala degan niman la yiraahdo Sri Lanka, niman lahaa degan. Luuqadooda waxay baran ilmaha marka uu wax qorid bilaabo ilaa 18 sano ay ka gaarayaan.
Waxbarashada afka luuqadooda hooyo Taamiilku ku socdaa. Shahaadooyinka ilmahaas ay qaadanayaanna, shahaadadii un ilmaha intay wax un iska bartaan un luuqadii lagu baraya ma, laakiin shahaadooyin diploma ay ku qaataan. Shahaadooyinka ay ku qaadanayaanna wadanka Ingiriiska ay kasoo baxda, hadduu Maraykan joogo, hadduu wadankan wadamada Scandinavianka joogaan, hadduu Australia joogo, hadduu New Zealand joogo, wax alla waxa wadamada reer galbeedka oo dhan headquarterkooda wuxuu ku yaala London. Aqoon-yahankiyaa shiray, luuqadoodii baaritaan lagu sameeyey. Waxay ka tashadeen sidii caruurtooda luuqada loo bari lahaa. Saan ognahay dee luuqaddu way ka weyn tahay wada hadal iyo communication. Luuqaddu waa culture, luuqaddu waa waxa kugu xira dalkaaga iyo taariikhdaada kugu xira, luuqadda waa waxa awowga iyo ayeyda kugu xira, luuqadda waxa kugu xira sheekooyinkii iyo gabayadii iyo suugaantii afka Soomaaliga Soomaalida ay lahayd wixii kugu xiri lahaa. Yacni afka Soomaaliga communication ama wadahadal laba qof ee ku wada hadasho uu ka weyn yahay afka Soomaaliga. Saa dareed marka nimankan Sri Lanka waxay sameeyeen luuqadoodii waxay u sameeyeen ayaga waxa la manhaj. Waxaad arkaysaa galaaska koowaad, galaaska labaad, galaaska saddexaad, galaaska afraad, galaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad uu leeyahay. Anaga haddaa rabto inaad wadamadan reer galbeedka markaan joogna rabto inaad luuqada Soomaaliga bartid, buwaag meelaha lagu qoro un dee dad un shakhsiyaad iska qoreen oo iska basic ah yaad soo gadanaya. Soo buuggii koowaad iyo oo dee kow iyo laba iyo saddexba kala lahayn inta badan markaad u bilowdid, wixii markaa ka dambeeya dee waxaa meelaad kasii socota ma laha. Inkastoo xitaa aad macalin tahay ood luuqadda afka Soomaaliga baraysid, dee haddana waxaad u baahan tahay buug aad saldhig ku ahoo yacni ilmihii aad ka bartid afka Soomaaliga, haddii garamatiga tahay, haddii lahjadii tahay, haddii qoraalkii tahay, haddii ku hadalkii tahay. Manhaj dhisan uu baahan yahay mar walba luuqadda. Dhibaatooyinka marka anaga nagu haysato waxay tahay nimanka Tamiilka marka ama Sri Lanka manhajkaasay leeyihiin, macalimiin qualified ay leeyihiin oo luuqadooda shahaado ku haysta. Cunugii dhamay iskuulka luuqadana wuxuu qaataa shahaado diploma oo kasoo baxda Ingiriiska. Imtixaan uu galaya runtii oo wax diploma laska qaata ma jiro. Markuu luuqadu dhamaato ilmaa ku dhaca, kuwa ku dhacana sanaday dib ugu noqdaan, kuwa kalena shahaadooyinka hore ka qaataan. Marka wixii wanaagsan bulshada aada la noolashahay ee qurba joogga aad isla tihiin inaad ka qaadato fikirka idea aad ka qaadato aada sameysan waa loo baahan yahay. Marka annaga haddaan Soomaali nahay oon qurba joog nahay, aqoon-yahan naguma yara. Jaamacada arday badan ku jirta way jiraan, kuwo ka baxay way jiraan, kuwo macalimiina way jiraan, iskuuladii macalimiin laga yahay, jaamacadihi macalimiin laga yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxgaradka Soomaali intuu isu yimaado si da-yarta Soomaalida loo badbaadiyo iyo ubadkanaga wadankan qurbaha joogta, in luuqadda afka Soomaaliga la nooleeyo, ahmiyad loo yeelo. Maalmaha la xusay luuqadaha saan oo kalena dee waalidiinta Soomaaliyeed ay soo baxaan, aqoon-yahankana ay kulmaana, dee loo sameeyo luuqadda afka Soomaaliga manhaj, buwaag taxanayaal oo dee galaaska koowaad ilaa galaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad oo dee oo in aan anagana sameyno loogu talagalay qurba joogga keliya ah, moogtahay. Barnaamijkaasna akhwaani ani waan aadaan u taakiidinayaa. Saa ogtiina berri waa la dabaaldegaya haddii la yiraahdo luuqadaha afka Soomaaliga, luuqadaha hooyooyinka dhan, luuqadaha caalamiga oo dhan waaye. Laakiin da annaga haddaan Soomaalina door weyn aan ka qaadanayna luuqadahaas oo berridii dadka oo barnaamijyada qabanqaabinaye, khudbadaha kasoo jeedinaye, sheekooyinka afka Soomaaliga ka sheegaya meeshaas, anaga hormuudaan nahay, maasha Allah, ma xumin magaaladanada. Dee cidda walboo joogta wadamada reer galbeedkan waxaa loo gaar ahaan wadankan Norway aan joogno, in oo lagu baraarugo maalmaha luuqadaha loo dabaaldegayo, ilmahana afka Soomaaliga loo bari lahaa, in maaragtay lagu dhiiranaado oo dee lagu baraarugsanaado luuqadu. Haddii una fahmaynin waalidka ahmiyadda ay leedahay afka Soomaaliga, dee waxaa waaye waa I mean luuqadda ma koreyso. Waxyaalaha ugu badan ubadka Soomaalida iyo waalidiinta in isfahmi lahayn waa luuqadda. Cunugii afka Soomaaliga si fiican uma yaqaano, hooyadayna luuqadda ama Norwegianka ama Ingiriiska ama Faransiiska aada uma yaqaanaan. Cunugii marka luuqadii Faransiiska ama Ingiriiska ama Norwegianku aada u yaqaano ama Swedishka, hooyadii ma taqaano.
Hooyadii iyada afka Soomaaligii haddii cunugiina ma baran oo luqadda afka Soomaaliga toos ugulama hadli karto. Mar walba communication waxaa jira waxa la yidhahda breakdown oo ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Haddii laakiin luuqadda afka Soomaaliga cunuga la baro, waad ka fakanaysaa. Marka uma baahnid luuqadda Ingiriiska inaad cunugii kula hadashid, dee afkiina hooyaad ku wada hadlaysaan, mogtahay. Ilmihii yaraa marka ayay lama hadlaan, awow lama hadlaan, abti lama hadlaan, adeer lama hadlaan, taariikhdii dalka ma yaqaanaan. Su-aal yar haddaa maanta dalka ka weydiiso, tirada maalinta qaranka wadankan loo dabaaldegay xorriyadda u qaatay waa meeqa, waa goorma, hal daqiiqa ku qaadan mayso. Haddaad weydiiso goortii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ama goormaa loo dabaaldegaa, ma yaqaanaan. Marka waxaasoo dhan waa uun waxaa naga dib noogu soo noqonaya waaye. Saa daraaddeed marka waxaan baraarujinaya insha Allah waalidiinta Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ahmiyadda ay leedahay luuqadda Soomaaliyeed iyo luuqadda hooyo, iyo in la baro caruurta in ay tahay, inay waalidiinta ogaadaan inay luuqadda ka weyn tahay wada hadal, laakiin luuqadii tahay aqoonsigaagii, inay tahay culturekaagii, inay tahay midda taariikhda ku baraysay, midda wadankaaga ku baraysay, midda waalidkii, ayeydii, awowihii kugu xiriisay, inay tahay dee waxaad adigu tahay bay luuqadaadii tahay. Marka waa aqoonsigaagii, ID-ga ama baasaboorka weytadoo kale weya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkaas aqoon-yahanadii ummadda Soomaaliya inay ku baraarugaan reer qurba jooga, berrina de insha Allah loo dabaaldego laguna soo dhawaado goobaha lagu xuso, gaar ahaan dee magaalada in la yimaado oo laga soo qayb galo feesto weyn ilaa 250 qof ay kasoo qayb geli doonto insha Allah. Annagaana hormuud u ah. Kusoo dhawaada insha Allah. Ahmiyadda hala siiyo, ha lagu baraarujiyo ilmaha, hala baro luuqadda Soomaaliyeed. Waalidiinta ha ku baraarugsanaada ahmiyadda ay leedahay luuqadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.